Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Calaabe. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda IT-ga iyo computer science ee Jaamacadda Hargeysa. Muuqaalkan yaree kooban waxaan jeclay inaan kusoo gudbino warbixin ku saabsan qeybaha ay kuliyaddu ka kooban tahay iyo waxyaalaha ama barnaamijyada ay bixiyaan. Ugu horeyn, kuliyaddu waxay ka mid tahay kuliyadihii lagu aasaasay Jaamacadda Hargeysa iguna daada weyn leh, islamarkaana ay arday badan ka baxeen laga bilaabo 2004-tii, oo ah markii aan bilownay kuliyadda. Kuliyadda waxay ka kooban tahay markaa laba qaybood: Department of Information Technology iyo Department of Computer Science. Labaduba waa heerka koowaad ee jaamacadda ama waxaa loo yaqaana undergraduate level. Computer science-ku isagu wuxuu muhiimadda saaraynaa sidii qofku uu samayn lahaa computer programs ama software. Waxaa kaloo muhiimadda runtii aan saaraynaa topicska ama technologyga casriga ah ee dambe ee imika la isticmaalo computer science-ka, hadday noqoto dhinaca data science-ka ama hadday noqoto dhinaca artificial intelligence-ka, oo runtii iyaguna aad muhiim u ah. Haddaynu nimaadna dhinaca kale ee information technology-ga, ardaygu inta badan wuxuu ku baranayaa sida loo sameeyo ama loo maintain gareeyo computer systemska, hadday noqoto software ama hardware labadaba. Marka iyagu inta badan waxay baranayaan sida loo administrate gareeyo ama administration bay runtii ay u badan yihiin. Ardaygu markuu dhammaysto 4-ta sano ama jaamacadda uu dhammaysto, waxyaalaha uu qabanayo ama uu ku shaqayn karo dabcan waxa weeyaan waa entry level jobs ama shaqooyin bilow ah. Marka shaqooyinka ay qaban karaan runtii way badan yihiin, oo laakiin kuwa ay qaban karaan ee runtii loo tababaray waxa weeyaan inuu qofku noqon karo computer programmer, inuu noqon karo oo programs uu samayn karo. At same time wuxuu noqon karaan data science ama data analysis bay noqon karaan, sida datada loo analyse gareeyo ama wax looga soo saaro ayay runtii ku shaqayn karaan. Waxaa kale ku shaqayn karaan web developers inay noqdaan, oo systemskan online-ka ama internetka ku shaqeeya inay samayn karaan. Waxaa kaloo ay iyagana ku shaqayn karaan inay noqon karaan consultancies ama IT consultancies inay noqon karaan. Waxaa kaloo noqon karaan IT officers, oo xarumaha centerska computerska ama IT-ga inay ka shaqayn karaan oo ay madax ka noqon karaan, ama markaa iyagu noqoto ama management ama technical ha noqoto ama wax kalaba ha noqote. Waxyaalahaasoo dhan bay runtii ayay qaban karaan. Waxaa kaloo ay qaban karaan inay noqdaan database administrator. Waxaa kaloo noqon karaan network administrators inay noqon karaan, iyagoo isla markaa dhisi kara networkska, ciladanaha ka saari kara dabcan, hadday noqoto noocyada kala duwan ee networkska, hadday noqoto local area networkska waxaan loo yaqaano ee kooban, amaba wide area networkska oo ah kuwa imika telecommunicationski ay isticmaalaan ama internetku. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay halkan inaan kasoo dhaweeyo ardayda cusub ee sanadkan kuliyadda kusoo biiraysa. Dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada kuliyadda computer science-ka iyo IT-ga. Asalaamu calaykum.